Ama co-pilotku halkaa sawir, halkaana sawir ka qaad, halkaana sawir ka qaad. Horta ninka aa maqasheen ee laydinku yidhi pilot buu ahaa, wuxuu ahaa kamarad haye. Kamarad hayaa la yidhaahdaa ama zoom haye. Horta professionkiisu waa kaa. Gaashaanluu kaga tegey, Maraykan baa loo diray. Markii Maraykan loo diray, 6 bilood buu joogay, Ingiliistii buu ku dhacay, Ingiliistii buu ku dhacay. Waxaan idinkala hadlayaa maaha wax aan iska leeyahay, yacni aan ka soo hor jeedo. Ragguu soo kala hor jeestaa. Shalay baan qiray inuu nin ku adag midhkiisa yahay oo ku raganimo badan weliba waxa uu doonayo, waan qiray. Laakiin maanta waxaan sheegayaa historygiisii dhabta ahaa. Muuse waa laga soo celiyey 6 bilood ka bacdi. 1987 ayuu SNM u tallaabay. Horta marka ugu horreysa 88 markii la soo geliyey, sanad iyo bar buu ku jiray. Muuse wuxuu la tegey wax la yidhaahda qabya, isagoo ku caan ahaa qabyaaladda ilaa iskuulkii ayuu qabyaalad la tegey. Waxaa laga dhigay Muuse inuu shirarka u yeedho. Maxaa laga dhigay? Horjoogaha shirarka, inuu dadka marka shirka la qabanayo isugu yeedho. Waa taariikhda SNM ugu horraysay. Mar labaadkiina maxaa laga dhigay? Saadka raashinka kuwa qalaya ee xoolaha dadka u qalaya inuu guddoomiye u noqdo. Waa labadaas jagoo SNM ka soo qabtay Muuse. Horta halkaasay taariikhdiisa ilaa SNM ahayd. Markii la soo galay dalka, diluu u cararay niman ciidan ahoo ninkii korneylka ahaa baalkii wadan jiray ayuu ciidan halkaa la galay oo uu raacay. Ciidan dhuleed iyo hub dhuleed iyo midna ma aqoon, iyo hub iyo tactica military midna ma aqoonin Muuse. Dad Samaroon oo masaakiina ayuu cadaawad ku laayay Muuse oo yidhi laaya yararkii la socday. Intaasi waa taariikhdiisii hore. Aan ka nimaadno haddaba. Wasiirka sheegga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ayuu Cigaal ka dhigtay. Intaa taariikhdiisa way haysaan. Markii uu ka dhigtay, dagaalkii baa la galay. Muuse dagaal buu declare gareeyey. Maxaa ku dhacay? Wuxuu idhi Muuse dagaal laygagama xoog roonaado ayaan ka maqlay isagoo Burco ka hadlaya. Muuse Ceerigaabuu joogaa, weli wuu nool yahay. Ninkaa iyo Korneel Raan Muuse way qaban gaadheen horta, waanay sii daayeen. Muuse 843 maxaabiisaa laga qabtay, isna hal qofoo maxaabiista muu qabana, muu soo bandhigin. Waa Muuse arrimaha guduhu ahaa, ciidankana isagaa watay. Waxaa dhacday airportka dadka laga qaqabanayo ee ninka Ilka Case la odhan jiray fiidiyowga laga duubayo, ciidankuu watay buu ahaa, ee airportka laga qabsanayo ee gawaadhida laga furanayo, iyagoo maxaabiistana gawaadhida lagu gurayo. Inanka Ilka Case waa ka odhanaya intuu bahalkii isku qaaday beebee yaroo meesha yaalla odhanaya, la odhanayo war ma taqaanid, fiideo ku duuban yahay, ma taqaanid kanuu odhanaya adeer dayaaradahan kaxeeya iska daa beebeeyo. Waa kuwii laga furtay. Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse Burco waa laga qabsaday. Ina Cigaal Gabiiley buu cararay. Muuse waa laga qabsaday Hargeysa, ilaa idaacadda waa laga qabsaday. Muuse waxa uu hoggaaminayey oo u ciidan ahaa toddoba ilmo Isaaq la yidhaahdo, inaa Cali ama Tolwaan ninkay u bixiyeen, oo ilaa 450 ka keenay jilibkooda, ka soo kaxeeyey Boorame. Ninkii la odhan jiray baarlamaanka haysan jiray ee Dhulbahante Xaabsade, soo ma ahayn? 350 nin ayuu uga soo kaxeeyey jilibkiisa Dhulbahante. Oromo marka intaa laysku daro, Oromo 14 ilaa meelaha waanu dilay, toddobana waa aragteenoo maxaabiistay ku dhex jireen oo aanu qabannay. Waa Oromo. Waa imise wuxuu wataa? Toddoba meela, laba baallaha ah iyo Oromo. Intaasaa u dagaalamaysay. Cidda ugu badan ee u dagaalamaysay waxayaan beesha Arab la yidhaahdo ayay ahaayeen, ee Garxajiska dhinaca kula dagaalantay Hargeysa. Arab bay ahaayeen. Nin Sacad Muuse oo kula dagaalamay ama na soo wajahay muu jirin. Waa kaas anaa kuu sheegaya Rashiidow, way ku jireen, odaygaasaana keenay, laakiin askar bay ahaayeen la soo qortay. Samaroonkana askar buu inuu Cali soo qoray. Sidaa maantaba ay ugu jiraane ina Cambaashe u jiro ayay ku jireen, laakiin beel Dhulbahante la yidhaha kuma jirin. Ninkii baarlamaanka haystay ayaa soo qoray askar mushaar la siiyo. Markaa sidaa awadeed Samaroon iyo labadaniba askar bay ahaayeen, reere may ahayn. Intaa ku qancay idinkuna. Waxaan uga jeedaa, Muuse waxaa laga qabsaday Burco. Dad kuwii u dagaalamayay Yirow way tageen. Burco anaa tegey, qoladii dabadda ka soo gurmataan ahayn. Waxaan ugu tegey beesha G36 oo haysata Burco daan kasta ayaan ugu tegey. Ceeri Gaabo ina Xaashi iyabuu diray rag leh, maqaano ina Xaashi un baan u aqaanaa, Maxamuud Xaashi. 2 saacadood baa Ceeri Gaabo lagaga saaray, 2 saacadood. Muusow, Ma waxaad u haysataa dadkii berigaa jiray inay dhammaadeen ama ay sidaada wada waasheen oo aanay miyir qabin oo ilaaween wixii dhacay? Ma sidaasaad u haysatay markaad Burco ka hadlaysay? Miyaanad ogayn raggii joogay inay weli qaar ka nool yihiin? Miyaan caqligaaga aan caadiga ahayn miyaanu sidaa kuu sheegin, Muusow? Waxaad ti laygama guulaysan, taasaad intaasaad dagaal gashada arrimaha gudaha ahayde, bal halkaad ku guulaysatay adoo intaas oo beelood wata, intaas oo deegaan wata, ayaa hal jilib oo aya la siman Cimraan yay la siman yihiin, jilibka Dahabshiil ayay la siman yihiin. Afar marka loo qaybiyo Habar Jeclo, jilib ka mida bay la siman yihiin. So sidaa uma ogidin? Marka afar Habar Jeclo, bal adeeg hadda, jilib la siman afar qaybood marka loo qaybiyo Habar Jeclo ayaa intaa ka saaray. Marka ay qabanayaan korneyl, maxaa ahaatay, uu qabanayaan iyo ninka Ceerigaabo ka hadlay, magaciisa waa ilaaway, ee uu leeyahay xabadda ka daa, intuu cararay wuhi dagaalka aan joojino. Muuse, horta miyaanad kaa ahayn? Miyaad dadka ilowday? Maskaxdii miyay ku gudhay, Muusow? Miyaanad caadi ahayn? War miyaanad caadi ahayn? Taasi waa marka uu yidhi waa laygama guulaysan dagaal. Yuu la hadlayay markaa? Cidduu la hadlaya waa Garxajis iyo Harte. Samaroona digniimu siinaya. Look,